Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray musharax xildhibaan Dr Yunis Xasan Xaaji. Soo dhoweynta musharax Dr Xasan Xaaji ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Sheekh Xaandow iyo qeybaha kala duwan bulshada barbaarta gaashaaman ayaa kusoo dhoweeyey caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan lagu waday inay doorashada ka dhacdo. Ugu horeyn soo dhoweynta musharax Dr Yunis Xasan Xaaji ayaa waxaa ka hadlay Nabadoon Xaaji Maxaadey, gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Mukhtaar Baare iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Sheekh Xaandow.
Annagoo isugu nimida magaalada Jowhar ou noo yimiday tartamihii uu tartami lahaay kursiga beesha Kabaalle Wacbuudhan Abgaal. Anigoo ku hadlaayo magaca nabadoonka beesha Kabaalle, waxaan idinsoo gudbihayaa inaan taageersannahay wiil iyo geber iyo habar beesha Kabaalle Wacbuudhan Yoonis Xasan Xaaji Maxamed.
Runaantii waa maanta waxay farxad noo ah in aan soo dhoweyno musharax xildhibaan qaran mudane Yunis Xasan. Waxaan leeyahay mudane soo dhowow.
Xildhibaan Yonis waxaan leeyahay, Yonis, kusoo dhawo magaaladii Jowhar, kusoo dhawo deegaankaadii. Xaqiiqdii maanta waxaan ku faraxsannahay inaan maalmahan soo dhaweynayn dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo jiil dhiig cusub ah oo maalin walba maanta ka dambeysa waxaan rajeynayna inay siyaasadda ay noo gali doonaan. Haddana dhalinyaro aad iyo aad u fircoon. Yonis, waxaan kaa rajaynaynaa dadkii hore loo doortay amba la ka baxay statekan intooda badan dib noogu soo laaban jirin. Waxaan rabnaa markaan dhalinyarada taageerayno inaan isbeddel idinkana idinka helna hadduu Ilaah yiraa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharax Dr Yunis Xasan Xaaji oo sheegay in uu wax badan u qaban doono bulshada gobolka Shabeellada Dhexe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan dadweynaha shacabka sharafta leh ee maanta igu soo dhoweeyey magaalada Jowhar, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantood. Waxa waaye waxaan uga mahad celinaa maanta qoraxdii ay taagnaayeen. Waxaan halkan u imaanay in aan u tartannaa kursiga xildhibaannimo oo Hirshabeelle ku leeyahay maaragtay dowladda federaalka. Marka aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa. Waa la daalan yahay, hadal badan iyo sheeko badan waa noo dambeynaya, waa iswaraysanaynaa sidii magaaladan aan maaragtay horumarkeeda iyo waddanka Soomaaliyaba. Magaaladan Hirshabeelle waxa waaye waa magaalooyinka Soomaaliya maaragtay wax soo saarkeeda aad iyo aad u ballaaran yahay, hadday ahaato dhinaca beeraha, hadday ahaato dhinaca xoolaha. Xoogaa maaragtay meelo ay ka gaabisa way jirtaa, laakiin hadda waxaa la rabaa inay insha Allahu tacaala ay kor u qaaddo. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalana waxa waaye waxaan idinka rajaynayaa inaad guulaysataan, waxaanan idinka rajaynayaa taageeradiinna. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhowaan ayaa lagu wadaa inay doorashada ka dhacda magaalada Jowhar ee xildhibaanada federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Maxamed Warsame, telefishinka Sahan, magaalada Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.